Almuhiim natiijadii waa la gaadhay insha Allah, inta dhimana ducawn aan ugu kaamilno.
Nolosha wixii ka dhiman. Horta ninkaa, horta nin wanaagsan waa jufada.
Ma safaaradii baa xaraysay? Dawarka si fiican ii siiya.
Wiilkii yaraa waa la xareeyey, tigidhkiisi waa loo jaray, wiigga soo socda ilaa Axadda uu gaadhayaa Canada ugu dambayn ilaa Axadda.
Wallahi dad socialka social
Caashaay
Allah, maasha Allah, waa
media.
caashaay ukaadiya ukaadiya.
war farxad le Caasha dawarkaasi.
Horta Caashaay, ninkan waxaa loo xareeyey protection in uu ammaankiisana la sugo, siduu dhaqsiyaha badanna waddankiisa uu aado.
Ah.
Marka good news.
Go home baa loo jaray, waa la helay magaciisii oo saxana waa loo helay.
Maasha Allah.
Ha, good news.
Wow.
Say wallahi horta shaqo fiican ay qabteen. Cunugan say wallahi haddii aan lahayn lama arki lahayn. Marka hadda dowladda Canada waxay qirteen in ninkan u baahay protection, waddankiisana lagu celiyo. Dee Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dadkii cadowga ku ahaa wuu ka guuleystay.
Haya.
Marka maanta kuwa cadowga ku ahaa uu hor ordayay Daahir Candho. Marka waxaan leeyahay
Kuwii hadday libintii sheeganayeen maxaad samaynaysaa? Kuwii baa libintii sheeganayay.
ha iska sheegtaan, ha iska sheegtaan. Waxba annagu kuma mashquulayno, mana danaynayno, waa garanaynaa mogtahay dadka Daahir Candho uu hogaaminayay awalba faa'iido badan ma ay lahayn, energyna iskagama dhamaynayno. Marka waa guulaysanay, cunugan wuu guulaystay.
Abel Abelkiin Abelkiin, su'aalaa ku weydiinaya adoo raaliya.
Marka maasha Allah. Ah. Ha.
Dadkan hadda maxaad u malaynaysaa oo ma taqaannaa waxaan dhan ka dambeeyeen, bal maanta oo intaas hal bil soo wadeen oo fuusta mar lagu soo riixay oo mar hadda barnaamij kaleeta xataa oo mukulaal madow xataa arrintaas loo geliyey, loo kabageliyey, maxaa dadka hadda ku tilmaamaysaa bil'aadinimo? Qofkan bil'aadinimo waa kuwaana.
Okay, dadkan fiiri, ninkan wiilkan dhalinyarada ah, Daahir Cadho wuxuu damacay inuu ka macaasho oo bilo badan meelaha la warwareejiyo oo lacago lagu gurto. Alla wiilkii wuu qufacayaa, alla alla wiilkii qaboobaa galay, alla alla. Waxay damaceenba mashruuc inay ka dhigtaan. Eesh, ma fahmaysaa? Marka dhaqankan Muqdisho laga yaqaanaa, waxaan la yaabayna ma aha in qof in mashruuc laga dhigto. Hadda ka horba dad badan baan arki jirnay oo meelaha. Marka waxaa waaye crisiska meesha laga macaashaaba. Soomaalidu waxayba bilaabeenba qof dhibaatadiis in mashruuc laga dhigto oo laga macaasho.
Horta say wallaahi dadaal badan ay muujiyeen. Waxaan u malaynayaa inay arrintu aysan weli dhammayn. Nasri raalli ahada ayaan seexinaya. Laakiin dadkii qolalka fiirsanayay hadday ku jiraan, aniga sheekada horta la yidhaha safaaradda la geeyey iyo cunuga waa seef iyo sheekadaasoo dhan, waxaan u malaynayaa inay tahay dadka intay sheegayaan intuu asagoo afkiisa ka sheegay. Laakiin xasuusnaada wax badan oo kala isdaba marsanaa. Aniga marka waxaan taaganahay ilaa dadku isku mid ma ahan. Calooshayda waxay ii sheegaysaa dhis waa fina maraan dabca inaan ka hadlana waa lay tuuray murruf dig war ma lahuba ayo shuwan oo safaaradda ku jirta habo. Markaan dhahay maxaa ka wadaa baan dhahay gab dhulka la lagu dhufta haddaan oo ay wax aysan ku jirin.
Maya, maya, abaayo, meel seefa way joogaan, anaa taa kaa huba.
Maxaa see lagu hubaa?
Sida wiilka weyn ah ayaa noo sheegay, meel seefa way joogaan.
Abudijaara idin sheegay soo maahan?
Ah.
Ha, waa faahfaahin. Abutijaara see u rumaysan karnaa? Soo kii la dhahaya ma soo kii codadka
Maxaan rumaysan karnaa qofku anigu inantii tigidhka jartay baaba qolkayga ku xidhan oo imaanayso.
Hanaaba soo hadashay intaas ayaga imaan.
Waxaas way iska soo dhamaatay, tigidhku waaba jaray already.
War see hana maxaa ku hana maxaa ku aaminaynaa?
Inantii goysaaba qolkayga barnaya joogtaa.
Sug
Hana maxaan ku aaminaynaa soo safaaradda ayada noomay sheegin last week inuu oo isniinta xarunayo.
Barniya, barniya, maxaa adiga daran? Maxaan ku aaminaynaa? Shakiga maxaa keenay?
Ma inanka lala hadlay caawa ay ka shakidaan u malaynaya barna iyaga.
Sug bal in adeero ana horta soo qof meeshan qolka Caasho qolkeeda waxaa waye qof walba fikirkiisu ka hadlaa saaxiiba, qofna qof uma duuma. Marka caadi iska dhig. Ani qof uma afduubni, qof weyn ah xortayda ah. Waxaan oo aan fikirkayga iyo wax calooshayda ku jira waa ka hadli karaa. Teeri hameenku arrinta wiilkaa bilaaban dadka saa isha ugu hayaanay, ma fahantay? Hebel hadle iyo abootaa hadasho iyo hanaa hadashay ma aaminayay, hanaana aaminayn, abdijaana aaminaynin, kuwii kalena aaminaynin, qofaa aaminaya ma lahan. His own family aa dhibaatada u geysay. See u aaminaya qof bara bulsho jooga oo saas inuu wax u wufiyo wuxuu cuno u raba?
Warniyay dhegayso, ma wax kaloo dhaca mise in tigidhka loo jaro wiilka go home siisay safaaraddu oy hotel ammaanana geysay? Intaa waan hubaa. Tigidhkii loo jaray wuxuu ku jiraa WhatsAppkaygu ku jiraa picturekiisa.
Okay, bes waxaan sugaynaa marka markii uu Kanada ka dego markaasaan farfariisanaynaa. Inta ka horeysa waa taagtaagannahay.
Runta haddaa sheeg, ilaa anigu aan ilaa arka isagoo kana sa.
Adile taagan, annaga waxaa aaminsanahay ninka in safaaraddu ku xariisan yahay.
Ah, maya, dhib ma lahan, waa adigu aaminsanaan kada qasab ma anadan isku fikrad noqono, laakiin
Runteeda anigoo hayaaba maaragtaale dee wax kastaa dhici kara, waa bini'aadan mogta, diyaaraddaaba dhici karta.
Laakiin Abutijaara soo kii wiilka hayo ninkii keligiisu hayo si fiican wiilka u caawinay ilaa hadda caawinay.
Hadduu hayay Fiiriya, hadduu hayay waay codadka ay leeyahay ay ubax keentay, maxaa lagu ay leedahay waryaa 10,000aad codsatay oo life ah looga duubayo, muxuu u keenay?
Ubax dee aagaag ubax walaal way iska dulminaysay. Igu soo caddee markuu yidhina waxba ku soo caddeyn weyda, waxay tiri meelahaasaan ka maqmaqlee, raalli ahow.
Abudishaal daraad maalintii oo safaaradda hala geeye la yidhi, muxuu u dhahay waan hurdaayo warqad ma helinin?
Maya, maya.
3 bil ka hor.
Kadib baa loo tegay, waa la ballamay, way is arkeen. Waxa lagu jiray weekend dowladdu in Canada waxay ku maqnayd cunugan magaciisa meel yar buu ka qalday, qaladkii bay soo saxayeen, way soo saxeen. Warqadda go home to waabay u taalay oo markaan la murmurmaya la is ereryanayay.
Haye haye.
Okay, Caasha, ma og tahay in Canada iyo Maraykanka inay isku system yihiin?
Tigidhka ayaa la isweydiiyey inan mucsinada oo qolkayga ku xidhan baa tigidh jartay xalay.
Fiiri. Fiiri. Fiiri.
Hadda ayana gabdhaha waa u sheegay, hanoon ogeyn, cid kaloon ogeyn baa waxaa iri wiilkii meel fiicanna wuu joogaa, tigidhkiisiina waa la iisoo diro, picturekiisi waan hayaa.
Caasha.
Pictureka haddaan sheegay, laakiin macnaha waxaa iri wiilkii meel fiican bay xaaladiisu marsaa 100%. Gabdhihii jooga waa joogaane. Marka annagu hoos hoos baanu ula soconnay, laakiin markay iyagu soo fadhiisteen ay maanta shaaciyeen inay tigidhkii jaran yahay, dee annaguna waa ku qasbanay waxaan ognay inaan sheegno.
Fiiri. Okay.
Haa, Isniinta in la xiraynayo soo tii naloo sheegay.
Caasha, fiiri, okaadi. Okaadi. Okaadi walaal. Caasha, fiiri.
Abaay.
I think Maraykanka ilmo fiiri.
Abaay, wiilka raxweyn miyaa? Commonka hoose waxaa lagu soo qorooyaa, dhegeysta.
Okaadi walaal. Okaadi.
Please abo, dhegeyso, commonka hoose waxaa lagu soo qorooyaa Wax yar isuga qofaa wax soo qorooyo naxuu ahaay boqorka Digil iyo Mirif leh uma baahno TikTok, safarkani waa loo jarayaa tikidka wiilka.
Okaadi walaal, one second. One second, aan ka baxo walaal, aan ka baxo. Let me finish.
Marka raxaweyn miyaa isaga? Marba waxbaa lagu sheegaya, anu waaba la yaabana.
Waxaas waa
Qof baa soo qorooya eeg.
Walaal, raalli noqo.
dhahay.
Waa okay, raalli noqo walaal, raalli noqo. Ninkan nin Canadian waaye.
Qofka waxaas dhahay waa kee waay?
Waa la yaqaanaa.
Qofka dhahay waa shakiyey.
Ma garanayo, I don't know. Marka horta Caashe
Qofaa soo qorayo safaaraddaa u jaraysa tikidka u dhahay boqorka Digil iyo Mirifle.
Adiga miyaa Adiga miyaa baa waxaa akrinaya?
Haa, wuxuu leeyahay boqorka Digil iyo Mirifle uma baahno uu leeyahay TikTok wax laga aruuriyo, macnaha lacagoo ka wada.
Adiga ma dadka waalanee hoos jooga cabtooda aad la sheekaysataa? Adiga gabadha su'aalan ku weydiiya, ma dadka waalan hoos jooga la sheekaysataa mise dadkaa u soo qabsatay fiyu?
Haa Haa, markana la sheekayso walaal, caadi fustada lama
Dadkaa u soo qabsadee. Haye.
Caasha fiiri, Caasha fiiri abaa, waxay qofka loola sheekaysanaya dhegeyso.
sheekaysto. Een, aan aan ka baxo walaal, let me finish.
Caasha fiiri.
Marka let me finish. Caasho wuxuu sheegaya, Caasho, dadka Maraykanka ilmaha ku dhala, ilmaha markii shahaadada loo soo qaado waxaa ku suwaran lugta. Ma aragtin horta?
Haa.
Lugtaa waxay u taagan tahay ma taqaannaa?
Waa ogna, waa ogna, ilmaha waa noo waana loo sheegay.
Okay, cunug walba fiiri, ilmo walba oo ku dhasha North America markuu saa u dhasho no Haddii la xado waxaa fiiri hadda cunugan lagu Canadian boy, qof walba oo North America ku dhasha markuu dhasho ciribtaa waxaa laga qaadaa dhacaan, okay, lugtiisana waxaa lagu sawiraa shahaadada.
Haddii la xado haddii la xado inta badan dhigan.
Ma fahmaysaa? Hadda ninka in faro laga qaadata uma baahna. DNA-giisa haddii la qaado, fiiri, immediately waxay markii saa loo geliyo computer wuxuu ku jiraa public data. Wasaaradda dhalashooyinka waxay leeyihiin database bay leeyihiin.
Maya. Maya brother, maya, fiiri waxaa jirto.
Ma fahmaysaa? Ukaadi walaal, let me finish walaal, ukaadi, let me finish please.
Okay. Okay. Okay.
Let me finish. Qof walba oo Maraykan ku dhasha ama Canada waxay leeyihiin database, waxay ka registeran yihiin isbitaallo. DNA-ga cunuga markuu saa u dhasho lugtan waa laga sawiraa oo waxaa lagu dhejiyaa shahaadadiisa dhalashada. DNA-giisana waxaa la geliyaa computerka, waxaa kaloo la geliyaa hooyadiis iyo family nameka, wixii oo dhan. Ma fahmaysaa? Qofka markii hadda fiiri Caasho oo kale ilme ay dhashay, markii la rabo in la ogaado qasab ma aha ilmaha Caasho ay dhashin DNA laga qaado, mayada laga qaado ma aha. Caasho magaceeda markii saa loo geliyo ilmaha dhan way soo baxayaan. Fiiri haddana maxaa soo baxayo? DNA-gooda oo database ku jiro.
Cid xanuun qabta ma lahane, runta la sheegayaa la diidan yahay. Midda labaadna, wiilka hadduu xumaato qabo iyo haddii uu wax qabo, wejigiisa fiiriya. Wiilka waa buuxiyaa, laakiin ma rabiyo inuu hadlo hadda.
Ayaga
Cunugaanayto Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu danihiisa aqoonsado, uunan cidna dacweynin. Ilaahay taasaan ka baryaynaa.
Maya, ha dacweeya abaayo, ma dadka wiilka dhulka la galeen.
Walaahi inan yar waaye xilligan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan cidna ku mashquulin, danihiisa ku mashquulo.
Maxaa Daarood iyo waxaas iyo Hawiye loo sheegay?
Xalay may 3 beri kahor maxay tiri mataqaanaa habriirtiis?
Naag baa walaasheed rafaadise.
Abaay, waxay sug abaay, maxay tiri mataqaanaa habriirtiis 3 beri kahor?
Naag Soomaalidu see u hadlaan? Daaroodna meesha ma wada joogo Soomaalida.
Habriirtiisa ay anaa ka soo qaadaya sharciga uu kuu keenay. Haddana waxay tiri, oh, annaga maa gaajo ku jirnay, annaga maa gaajo ku jirnay, dad dhan oo magac leh oo muuqaal leh oo maal leh baana oo nala yaqaanay. Ay tiri waxay u geysteen uma jeedaan. Adduunka taariikh xuna cunugan ay ku dhigeen. Qof bini'aadan ay dhaleen beer xataa male.
Ma wax dhammaanayo waayo, qabrigana ma kula galaayo, ayagana way daalayaan.
Abaayo haddana Haa abaayo, haddana aniga waxaan la yaaba caawa markii qolalka lasoo saaray, wiil asagaba meel hadda maanta la qabtay oo meel la geeyo oo hadda sal dhigtay aa waxaa lagu dhahaa oo xataa aan saacado badan meesha ku jirin, hayaa u qabtaa dacwo ee yacni abtiyaalada ha dacweynin saan war
Dee waa adiga caqliga ma fiirinaysa miya?
Waa bullying wallaahi.
Markuu Canada soo galo Canada
Ani waa
Laakiin ninkii wuxuu dhahaya jas wadaadkii watay wuxuu dhahaya jas meeshaan hambalyaa la iskugu imaaday.
markuu No, no, Canada markuu soo galo listen, i dhegeyso. Fiiri, i dhegeyso, adiga i dhegeyso.
Wadaadkaasi
Abaayo, waxay ma i dhegeysatid?
Midaa idiin sheego, waa sheekaysateene, dadkaan hadlina siiya, happy wife siiya.
Abaayo, wax yar isiino please.
Aya.
Ani ituur, ani ituur.
Waxay hadda u tuugayaan mataqaanaa, waxay u tuugayaan mataqaanaa safaaradda horta oo Kenya staffkeeda hadday cadaan yihiin ama ay Kenyaat yihiin, ninkan kaliya horta waxay u dalbayaan waa driver documentiga iyo sharcigiisa inuu ku duulo. Markuu wadankii ka degaa fara laga qaadaa, migrationka wareysanaya howloonkii, adigoo yarmaa lagu geeyey, yaa ku kaxeeyey? Faamilkaas waa saameyne, wayna saameyne. Ayaga hadda waxay u tuugayaan in lasoo tarxiilaaba ka cabsanayaaba dembi weyn isagoo isagoo ilmo yara ay geeyeen xaquuqdiisii waxbarashadiisii wixiisi dhan ay ku tunteen.
War ha saamayso dadkan walaalay, sharciga ha ku kala boqdaan abaa fiiri. Sharciga ha lagu kala boqdo.
Meeshaasna hadhowda wixii ka dhici doono waa la arki doonaa. Ma qof oo Canadiana, you know that mean, ma noqonayo qof la qariyo wadankiisa hadduu America kusoo noqdo, ayaga yaa immigrationkaaba wareysanaya qabsanayaba.
Haye haye, ku dhamaysatay.
Su'aal ma weydiin karaa?
Waa la is arki doonaa wallahi bilaa bilaash. Hadda waxay u tuugayaan oo weli heshii u leeyihiin shalay maxay u dhiiwaan sharcigiisa u sii waayeen?
Midda ku darso sharcigiisii qof baa wadanka lagu soo geliyey.
Qofaa lagu gey soo maaha, waa soo bixi, waa lasoo faagaa, iyaneedaa la qaadaa, aabihiis waa imaanaa.
Finally bay haystaan, qof baa lagu soo geliyey ha.
See waaye adiga fara kama qodna adiga.
Waryaaya, qolka Gurceela hadda ka imaada
Wadan
Happy wife siiya abaay, happy wife siiya.
moogtihiin?
Wadan sharci leh waxa loo hangamayo oo loo waxeynayo inuuba soo
Wacalaykum asalaam Shakiina.
Qolka Gurceela hadda ka imid, waxaa lagu andacoonayaa haa af Soomaaliga muu baran lahayn haddaan la celin lahayn af Soomaaliga muu baran lahayn.
bixinay rabeen. Hadda waa yaabeen, waa cabsadeen. Isnaa Muqdisho, isnaa Muqdisho, Canada, Canada, Toronto, isnaa Muqdisho.
Yaa ku yiri af Soomaali barmaadaa dhashay ma Soomaaliba?
Af Soomaali kulahaa, af Soomaali maxay tahay?
Haa, intaasoo soo leekaysiinay maaliya nafaa ku bixin, maaliya nafkaa ku bixisa muxuu yahay?
Xataa Muqdisho, xataa Muqdisho moo joogo, Jowharaa la geeyey oo gurigiisa fiiriya, Jowharaa la geeyey oo guriga xataa roobka ku da'ayay.
Wakaasaa maanta xabad gaariya ma wadan karo oo asaagiisaa laga reebay.
Bal fiiri, bal indha adeegooda
Waree asaagiis jaamacaday dhigtaan, asna hadda hadduu imaado wuxuu ka bilaabaa high school hadduu doonaba nolosh wax inuusan qori karin laga yaabaa English.
nolosha.
Baadiya ariyaa raacsateen. Haye, qolka Gurceela hadda soo maray waxayba leeyihiinba hoo saasaa soo leekaysan maalaan ku bixin.
High school maa loo ogolyahay cunug weynaado 20 la gaaray?
War waxa ubax gureyda liminta sheeganaysa tii qolka intay ka tuurta dhahaysay maaha nacalad ba aabaha ku taashay deg dhahaysay soo ma see limin u sheegan karta?
Abaayo ubaxa guray meesha may ku jirta? Anaa u tagaaya, anaa soo cay rabee.
Annagaa guushan ka dambeynay hana iyo say wallaahi wax uga dambeeyay malaha wiilkan.
Waa meeshaan lagu soo qoraayo qolka oo Gurceel lagu soo qoraayo.
Ubax ku socda, ubax ku socda, ubax.
Maya, qolka Daahir ma ujeeda waxay ku samaynaysa cunug yarka ah.
Ha ha ha, ubax waa daalnimad wey, laakiin carruurteeda ka helisaa wallahi billahi.
Abaa horta ubax gurigeeda habrar may u tahay? Ma habrar u tahay?
Ayadaa
Ma habrar may u tahay?
Aniga ma caaya, ani habar muti may gelaysiin.
tuurtay gag bay tiri nacalaa ku dhalay. Bal ka war ilmo yaroo miskiin oo ajaanib.
Aniga wiilka cayna hadda caynaya ubaxa gureyde.
Abaaya, habrar may u tahay? Happy happy wife, habrar may u tahay ubaxan?
Habaryar cayrnimay u tahay, habaryar saxow ma aha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin bila'aadanimo iyo maskaxiya inay u dhowrto waay xataa haddaysa habaryar u ahayn waxyaalahaas.
Sheekada horta ininka ma maqasheen marka hore gabadhan ma xamaraa lagala soo cararay.
Waxay tiri habaryar waa habaryar ilmaadeer bay.
Dhegeysta heedha historyga dhegeysta yaa waa dhegeysateene. Gabadhan xamaraa lagala soo cararay.
Waxaasoo dhan waan ognahay inaan nin madhibaana loo diiday inanka yar baa.
Nin midhibaan ahaa ayaa rabay, waa lala soo cararay, Kanadaa la keenay. Ninkan Hayti waaye ee guursata malaha waa muslim, ma aqaani bistoolad wiilkaaba ka sheekeyna, bistooladoo u soo qaatay wiilkaygaa rabaa. Markii Soomaaliya la keenay Jowhar laga dejiyey because Xamar ma ku noolaalayn, waa la dili lahaa wiilka, ilma yar waaye, waa orin mar hore dili lahaayeenba. Jowhar meeshaas baadiyaha la geeyey 10 sano ka hor. Arrinta saasay ahayd maamada markay ninkaa guursatay odagii nixitaanka xiqda oo u nacay gabadhanba waa la nacayba because ninkaas ay guursa dartiis. Daas waa wiilka liskaga fogeeyey. Soomaaliya geeyeen gabadha depression ahayd, daaway qaadi jirta, ninay kusoo dareen ayra sanad walba markay cunug dhashaba ninkaa loo celi jiray. Saddex ay dhashteen waa tou dhahaayo.
Marka adiga arrintan arrin weyn waay, bismillah, fara kama qodna faa noolaa maqlay. Maxaan ku dhahaa arrintan yaa?
Haddaa sheekada adigaa watee, waxba Kanada kumay dhalin baa layidhi, waa saddexdii Kanada kala tegtay.
Saddexda la dhashteen, saddex caruur ila dhalto yiri ma ku ninkan Haytigaa dhalay mase waxaa dhala ninkii Xamar loogu daray oo reer Jowharka ahaa ayaa dhalay adeerkii dhahay.
Dee maya, saddexdaa iyo saddexdaba Kanaday kala noqdeen. Soomaaliya see loo geeynanta looma soo celin baa layidhi.
Soomaaliya mar walba uuray ihaanada ka sheekeynaysa, mar walba uuray soo yeelinaysa cunug markay
Garan mayno qolaba
Anaa kuu sheegaya
dhashaa haddana waa soo gadaysa.
sida u sheegay.
abaayo Nasiima.
Haa.
Ilmaha Soomaaliya ay ku soo dhashay wiilkan caydh waxaa gabadhu shan bay u dhashay, saddex mise afar baa ku jira dowladda Kanada u dawaan gashanoo magaca aabaheed siisay. Cunugaaba sheegay, miyadan maqlin?
Wiilka Maxamed maxaa loogu daraa isaga?
Marka
Aabihiis magac male miyaa? Haytiga waa dad
caruurtan wallaahi ma aqaane anagii
Maxamed lama dhaho, Maxamed magacaas waxaa u baxsatay
fiiri eeg dhegeyso sister.
Soomaali baa u
Hana, Maxamed lama dhaho.
Sister dhegeyso, sister dhegeyso, abaayo, abaayo macaan dhegeyso.
baxsatay maahan, wiilkaas sooyaa la dhahaa.
Haytiga waa Latin Americanka. Luuqadda jasiirad yar oo waxay degaan oo Central America ah. Haytiga waa dad Faransiiska luuqadda ku hadlo. Haytiga waa dad Afrikaan oo marka hore meesha lagu soo daadiyay sida jasiiradaas. Dad iska masaakiin oo qaar muslimiin u badan yihiin, qaarna Kristan u badan yihiin.
Waa isleefka, waa jasiiradii isleefka la keeni jiray lagula kala wareegi jiray.
Haa,
Waa Laatiin American, laakiin asalkooda
Jamaykaanka iyo Haytiga way isla degaan. Jamaykaanka inkastoo Yurubiyaanka u badan yihiin, marka dadkaas badanaa Canada iska dhiibaan. Maraykan maadaama Central America ay Latini ay yihiin, ay dhanka Mexicaanka iyo dhulkaas degaan, wadamadaas oo laysku dhaho oo Central America Latiniga degaan, ade dad Canada iska dhiibaa layiri ninka. Marka
Canada
Horta waddankooda waa
haa, dad shaqaysto
America way celin.
Kuuba soo maha? Kuuba, Kuuba.
waaye, dad shaqaysto waaye Soomaalida annaga haa abaayo.
Nasiima, waddankooda horta waa Kuuba soo maaha?
Maya abaayo, Kuuba waa wadan gooni oo ciyaaraha adduunka iyagii Argentine iyo waa oo Central America iyo waxay kala yihiin South America kala yihiin wadamadaas abaayo, dadka ciyaaraha adduunka ay ka qayb galaan, ma fahantay?
Oo Haiti waa wadan
Laatiin marka jasiirad yar oo ku taalo waaye Dominican Republic, jamhuuriyadda la leeyahay, waa dad adiga Afrikaanka hore meesha lagu soo daadiye waaye oo West African ah waaye. Marka waxay ku hadlaan luuqadda Faransiiska. Marka wadankan hadda way soo galaan, lottery ku soo galaan, sharciga way iskaga soo dhiibaan, waa la qaabilaa. Laakiin balaag ha balaaga ugu badanoo wadankan oo lagu beeray, ma fahantay?
Badanaa waa la celiyaa, laakiin ciyaar waa la celiyo Haitian.
Muslimiinna waa qaar u badan yihiin, dad masaakiin oo iska shaqaystaan, waa dadku Trump caynayay oo dhahayay "I eat the cat, I eat the dog", yaanyuurta iyo waxaasay cunaan dadku dhahaya waa Haytiga. Ayaga Jamaakaanka way isla degaan. Marka wiilka Haiti waaye, ma fahantay?
Walaal, Haiti waa kuwa Donald Trump fiiri, waa kuwa Donald Trump uu dhahaya yaanyuurtay cunaan iskugu
Laakiin muuqaalkiisa hadaa aragtid qof Soomaaliya mida wiil oo smart oo aqli badan soo u sheekeynaya markaa aragtid, alxamdulilah, wiil smart oo aqli badan waaye, good waaye, ku socda baayo.
Ma maqlaysaa nimankan Haiti?
Haan.
Horta Haiti wadanka oo
Mida kale nimankan ilmahooda aad bay u jecel yihiin, taas waa loo leeyahay.
aan isdhegaysano gabadhow, Haiti waa Maraykanka markuu xornimo qaadanayay waddanka u horreeyey oo ictiraafay waxay ahayd Haiti iyo Morocco. Marka waddankan Haiti waa waddan historically hataa Maraykanka ka horreeya oo markii Maraykanka hataa ka xor qaatay. Laakiin problemka jira Haiti, Faransiiska ayaa gumaysan jiray. Faransiiska waxay ka dileen askar badan. Marka magdhowdii askarta Faransiiska aa lacag qaadata hadda magta waa laga qaataa, ilaa hadda waa laga qaataa, mag baa laga qaataa.
Adiga jasiirad yar oo Yurubiyaana jasiirad.
Marka.
Go ahead. Hay soco baa ku socda, waa aan mood baan iska gelayaa.
Ma aniga hala iga horeeyo, anugu waxaan u soo furan dadka dhegeystee, because wax war anugu ma hayo. Waxaan is leeyahay maxaa la dhahdaa, maanta inuu ka yar tegayay baan ogaa safaaraddii. Markaa warkaasaan islahaa dhegedhege, bal waxaan kuri waxa halkuu ku war dambeeyey.
Wallaahi alxamdulilah.
Maalinkii oo dhan shaqaan ku maqanoo xilligaasaan imanaa moogta.
Wallaahi horta horete alxamdulilah, maanta haddii safaaradii Kanadiyaanka eeba xareysay amnigiisa la wareegtay wax aan tala maba sii dhegeysanayo, meel kale maba galaa, TikTok dambe iyo YouTube
Markaasabay maantana qolka yara caashaba jaf soo dhan.
Mida kale walaalayaalow, waxaan la yaabay, ma ila aragteen oo communitygeena bas ah, qof baa xanuunsanaya, depression baa ku dhacayo, waa lala ordaa wadankii, waa lagu tarow garaynaya, qofkaas dib dambe looma fiirinayo.
ma galaayo. Alxamdulilah. Haa.
Ma ila aragteen waxaas?
Adiga baayo macaantooy, wadanka qurbaha sooma joogtid? Depressionka daawo uu leeyahay qofkan.
Haa. Ha ahaado, laakiin community ahaan Soomaalida qofkii way qabanayaan, tigida u jarayaan, wadankii ku tuurayaan.
Wadanka waxaa loola cararaya nimanka ninkay guursata darteed waayo aabaheed u dhintay, ma fahmaysa miya adiga abaayo? Adi sheekada oo kuu sheega ma fahmaysa miya? Aabaheed wuxuu u dhintay, xiqda u dhintay ninkan Haytiga ay guursata darteed, soo maa? Depressionka maxaa keenay? Maxaa sababay? Qofkan qoraa lagu xiray, waa la midka tore, Soomaaliya lagu celiyey, daawo maa loo heli? Waa wadan horumarayaa joogtaay. Intaas waxaad gudbaa maamada lagu sameeyey.
Alxamdulilah, maanta da wiilkeeda le ayadii waa la kala qariyay ilmaheede.
Oo heedhe, maamada aabaheed ba xataa ayaa geeriyooday markii
Horta inantii xalay tole, sorry, garaala, inantii xalay tole koraanku ka go'ay aaw.
Hadee barnaamijka dib u dhegeysa, isagaaba ka sheekeynaaye.
Ma inoo saaran tahay?
Bal walaa noo wada qisadaas dee.
Aaw gabadhii?
Aniga
Gabadh xalay tole koraanku ka go'oo nala joogto.
War hane soo qabsay oo YouTube ka dhageyso oo ka TikTok ka dhageyso barnaamijkeeda.
Maya, ma joogtaa baa, ma joogto, weli may soo gelin.
Weli ma soo gelmiya wiilkan historygiisa wuu ka
Haa.
Ay gabadha cunuga dhashay kama hadlayo.
sheekeynaya maxaa qiso dheer oo ka sheekeynaya wiilkii.
Fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysay aada muuqaalkana si sharaf lagu dhamaysatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, like-na ha naga iloobin. Wasalaamu calaykum.